Wacan wanaagsan idilkiinba, halkan waa RTN, istuudiyaha magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Anfac Aadan Cabdi. Waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee RTN. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya laba qarax oo ismidaamina oo maanta ka dhacay degmada Baardheere, sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya oo loo heysto musuq maasuq oo maanta maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyay, isimada iyo waxgaradka Puntland oo ku guuleystay inay kala qaadaan ciidankii isku horfadhiyay magaalada Garowe, iyadoo xaaladda ay maanta degan tahay. Wararka dibadda aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ku tilmaamay madaxweynaha Shiinaha nin keligii taliye ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee RTN. U diyaar garooba, saaxiibaya.